Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan iyo xafladdan qalinjebinta dafcaddii 19aad ee Jaamacadda Hargeysa. In badan baan ka soo qayb galay, alxamdu lilah. 19-kaa sannadood, 16 horta waa haweenaan ka soo qayb galay haddaana ka badnay. Waana Ilaahay mahadii maantana haddaynu isugu nimid. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay ee u badan hablaha. Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii iyo jaamicadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kutacabka dhalinyaradaasi inay maanta halkaas soo gaadhaanna waan bogaadinaya. Dhalinyarada waxbaratayna waxaan ku dhiirinayaa inay qaataan dardaarankii dadkii iga horreeyey halkan ay ka jeediyeen ee af Ingiriis lahaa ee af Soomaali lahaa ee brofesoradu siiyeen, inaad ku dhaqantaanna waan ku dhiirigelinayaa. Intii laydin hambalyeeyey dadkii hore inta yidhaahdeen baan ku dhaafayaa. Laba codsi baan idinka codsanaya. Waxaa hubaala in badan fagaarayaasha marka la yimaado sacabka dhaca, dadka hadle ee loo sacabiyo, dadkii hore jaa'isadaha qaadan jiray, dadka hore fagaaraha loo baneeyaa rag bay u badnaayeen. Maanta qalin jebintani waxay soo saartay wixii la odhan jiray inaan rag waabaa ku beriyey. Hogaamiyayaasha dalka Somaliland oo aan ugu horreeyana waabaa ku beriyey oo fariin cad baa loo diray. Isma qabanayso ardayda ayaa jaamacaddii Hargeysa 8% ku hogaaminaysa inay tirada inamada ka bataan, iyagoo sanadihii u dambeeyeen imtixaanada safka hore inta badan habla ahaayeen. Haddii markii hore kaalmaha hore ragga laga qaaday sanado badan la eegaynay, oo haddana lagu daray tiradii oo maaragtay tayadii iyo tiradii raggii laga qaaday, waxaan leeyahay raggu taa ha aqbaleen. Hablahii siyaasadda galay ee dowladda laga hor joogay ee muddo badan cabanayey ee la dhegaysanayey ee colka ugu horreeya la haysta madaxweyne ugu horreeyo iyo dadka codka bixiyaba oo hablo markay shaxaan aan codka siinina, waxaa la tusay fariin cad oo ah aqoonta iyo hogaamintu xagga dumarkay taalla. Marka codkaygu waxa weeye maanta inay habluhu aanay sacab tumin. Waxaan ka codsanayaa raggu in badan baa sacab tumay keligood tumaan oo maqlay ku leeyahay bay ku leeyihin. Habluhu iyo tumi tooda tumaya, habluhu ha joojiyaan. Aynu dhegaysana raggu sacab soo tumayaan. In badan ba ilaa aabiya Xawiyadan baa loo soo tumaye. Maanta codkooda maqalo qaar sacabo badan loo tumay, sacabkooda aad baan maqlay baan malaynayaa. Raggu horta ha barteen inay sacabiyaan. Intaasaan ku dhaafay. Jaamacadaha hal baan ka odhanayaa. Jaamacadu waa meelaha dalka laga hogaamiyo, dal kasta ee laga horumariyo dhinac walba, dhaqaale, amni, sharci, science iyo technology, si walba jaamacadaha ayaa dara ugu horreeya Hargeysa iyo Camuud. In badan bay hawshaas ka dhowraan. Maanaan arag researchyo badan oo soo sameeyeen, in yar bay amniga ka sameeyeen iyo gobollada arrimaha nabadgelyada. Maqaal iyo labaan ka akhriyey dhibaatooyinka dalka joogo ee ugu horeyso buuqa siyaasadda. Haddaanay jaamacadu daraasad ka saarin, maxaa mar walba doorasho gala oo loo buuqaa ee dhibaata u dhacdaa? Haddaanay ka soo warramin cimiladii roobka u yaraaday, maxaynu yeelaynaa? Haddaanay ka warramin dhaqaalaha aynu haysano iyo dhibaatooyinka see looga hortegayaa? Dee jaamacaduhu dad badanay soo saaraan. Waxaa loo baahan yahay inay soo saaraan daraasado badan iyo meel madaxda dalku ay u noqoto marjac u noqda oo dhibaatooyinka jira ay ku furdaamiyaan. Hawshaana jaamacadaha waanu ka rabnaayo waa la eegaya. Inay tacliintu hore u martay oo jaamacadu dalka wax ka bedeleen oo dhalinyaradii ka baxday 19-kaa sannadood iyo tobanka intii ka horreysayba Camuud in ay isbeddel ka muuqdo hogaaminta dalka iyo maamulkana waa markhaati madoon. Laba tusaale ayaan soo qaadanaya.
Waa Waaheen markay dhibaatadu dhacday dadkoo dhan uu soo gurmay, laakiin dhalinyarada jaamacadu waxay dheeraayeen muddo dhowr iyo 10 cisho ah ayay voluntarily cunto ku karinayeen.